Marar badan adi ahaantaada, Jeazy ahaantaada, waxaa lagu arkay fanaaniin isdagaashan dhinacan iyo dhinacan, adoo dhinaca hees ka soo qaadaya, fanaaniin kale la soo qaaday. Miyaysan fiicnayn inaad ka dhex baxdo?
Horta taas waxa waaye waa su-aal aad u fiican. Malis weydiiyey weli Jeazy maxaa soo dhex geliyay dadkan? Waxba waxaa ka horeysa.
Maxaa loo leeyahay ilaa haatan fanaan fanaan kale dagaal caadi balansada oo caadi loo kala baxo?
Adiga inaa yani Ilaahayga cabdo. Okay, fanaan aad tahay, balaaya iska dhigtay, waxaa dhahda ma dukaday, salaad waa ka tagtay, fisqigaa ku dhex jirtaa. Qofka marka markuu ku arko, inkastoo ay fiicneen, wax walba inaad dadka isku wada mid ay noqdaan.
Jeazy, waxaan tii maleed?
Alxamdulilah, waa dhaqanaa, brother. Intuu Ilaahay igu arsaqay waa haystaa.
Waa wax ma noo sheegi kartaa, ma noo wadaagi kartaa?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Wax ka tataa 100,000, 200,000?
Maya, yani wax dhinaca arbaa mar, laakiin
Maxaa markaa su-aasha weydiiye waa fikirtay ahaantaada muhiim maaha adiga ii sheeg, danadooda waxba kaama gelin. Aragtidaada, maxaa sababa fanaaniinta raabarada inay isku dhacaan?
Horta badanaa fanaaniinta dadka waxay dhibka u keena waxay tahay waxaa waaye waa views waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran janaalkeyga, waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamij cusub oo ku saabsan barnaamijka su-aalaha dadka saameynta ku leh baraha bulshada, oo maanta aan ku dahfuri doono walaalkeen alfanaan Jeazy Boy aa wada garanaysaan ayaa barnaamijkaas ku dahfuri doonaa. Barnaamijkani intaa hordhiciisa iyo faahfaahintiisa idin siin ka hor, waxaan soo dhaweynayaa marka hore Jeazy, soo dhawow.
Walaalaada u dhawaa sakoonistay waa maantana, I'm so glad inaan inta joogo, isla kulanno, isla fariisano, aad ugu faraxsanaa.
Aad aad kaa mahad celinayna inaa naga aqbashay barnaamijkan. Barnaamijka hordhaciisa idin sii sheegayaa si aad usii fahantaan. Barnaamijkan waa 14 su-aal oo hordhac ah, sideed su-aal oo dhexda ku jirto oo ah su-aalo ku saabsan fanka bis, waa su-aalahaas kale, iyo afar su-aal oo personal amba noloshiisa ahaan qaasata ah ku saabsan iyo waxyaabaha uu qabto. Kadib wareysiga halkaas kusoo dhamaan doonaa, laakiin waxaan ku bilaabaynaa marka hore 14 su-aal oo muhiim ah oo aan fanaanka weydiin doono insha Allah. Jeazy, diyaara u taas?
Exactly.
Waaya Jeazy, waa kusoo dhaweyneynaa mar kaleeto. Su-aasha ugu horeyso waxay tahay, dadka inta badan Jeazy ku yaqaanaan, magaca uu saddexaad la wadaag.
Magacayga saddex waxaa waaye waa Cabdiraxmaan Cali Xube, waa magacayga saddex.
Qofkii Jeazy Boy bis u garanayay, magaciisa saddexaad waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cali, Cabdiraxmaan Cali Xube. Yani like wareysiin karo horena way jireen dabcan, they already know magacayga saddexaad. Magaca saddexaad like waa exactly yani Cabdiraxmaan Cali Xube, magacayga saddex saas waay, aka Jeazy Boy waa iska naaneys.
Dad badan oo ku taageero oo marka hore magacaas maqlin inay hadda maqlaan aan rajeynaa insha Allah. Su-aasha labaad waxay tahay, weli waxaan ku jirnaa 14-ka su-aal oo hore hordhacda ah. Naaneystan loo yaqaano Jeazy Boy sidee kuu baxday? Ma adigaa baxsaday mase ciyaalka xaafaddaa kuu bixiyeen? Bal taariikhooda naaneystan.
Horta niyo aniga waxaa ku noolaayay waqtigii badan aan kusoo qaatay waxbarashadeeda dugsigii sare meeshaa kusoo dhameyn waa South Africa. South African oo ogtaa waxaa jiray gang members aa jiro oo badan aa jiro. Marka magaca Jeazy Boy xagga igu soo baxday waagii aa yaraay oo iskuulka aa dhiganayay iyo wixii ka dambeeyey. Yani waxaa jirta marka Jeazy Boy waxaa waa wiilka deliveryga camal. Ciyaalka xaafadda waxay leeyihin ereye qofka isku gartaan, soo ma? Waa marka erey laygu yaqiina, marka alaabta lay dhiibo oo kale, maarata xarfaanta yani oo wax la kala wareejinayo oo kaleeto. Markaasaa macnaha Jeazy Boy saasa laygu jiray, Jeazy Boy aa imaaday camal, si askartii wax dhan nooga shakeen.
Okay, xagga saasay kugu baxday. Su-aal walbaa weydiinayno waa su-aal ka dhex guuxayso dadka doonaya noloshiisna wax ka ogaadaan. Su-aashiina kale waxay tahay, Jeazy, xaggee ku dhalatay? Sidoo kale waqtigaaga kugu badan intay kusoo qaadatay?
Yani waxaa ku dhashtay Sacuudi Carabiya, xilbuwaadi xaafad laa ayaa ku dhashtay. Soomaaliya adiga in muddo waa joogay, laakiin waqtiga ugu badan South Africa kusoo qaatay. Qaangaarnimadeedii ilaa waxgaradkeyga dhan South Africa kusoo qaatay.
Okay, laakiin Muqdisho waqti?
Muqdisho adiga hadda Muqdisho hadda waxaa kusoo laabtay, I think like 2012-dii, 11-dii meelahaas camal aa Muqdisho kusoo laabtay.
Okay, maasha Allah. Qurbaha inta badan waqti kusoo qaadatay. Su-aasha kale, Jeazy, waxay tahay, dadka inta badan fankay kugu arkeen, nala wadaag waxbarashada ilaa heer intee laga gaartay?
Horta fanka waa iska hobby, yani qof walba hobby leeyahay, soo maha? Like waxbarashadeeda ilaa waxaa gaaray heerka labaad jaamacadda masterka, kaasoo aan ka sameeyey, like ka qaatay laba master, alxamdulilah, oo ilaa mahad iskale second familka.
So taasna waxay noqotay yani sanadii 2020-ka waagii coronigaas mid aqlinjibay, midka dambena hadda bay ahaydba markii yani sanadan 2023-dii, I think so, ina meelahaas dhamaadkeeda ma ahayd masto meelahaas adiga aa qalin jibiyay, adiga hadda dhow bay ahaydba kale.
Maasha Allah, waa nin jaamici ah. Hasdhihin keliya ninkaan fanku ku egyahay, waa nin wax soo bartay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, goormee ama sanadkee fanaan toosa noqotay?
Horta niyo fanka aan waagaa South Africa joogay xitaa like waxaa samayn jirnay wax laayo freestyle rap music oo battleka caadiga ee aan samayn jirnay. 2011-ka markaa Soomaaliya tagay, 12-ka, 13-kii, iyadoo Soomaaliya la kala baqaayo, yani dadka cabsi ay jirto, la cabsanayo, waxaa go-aan ku qaatay inaan microphonekeyga qaato, yani wadankeyga aan u joogo waagaas. Waa se sameey, laakiin wax adiga maanta waa dareemi kartaa wax haddaa adiga oo hobby oo kale tusaale kasoo qaadbo, hadda adduunka oo kale ciyaara waa laga qiimeeya, right? Qofkii aan waxaa laga yaabaa inuu heer dheer uu ka gaaro, laakiin in Soomaaliya maadaama muusigan oo local oo yahay, waxay ahayd yani anoo kubad banooni aadoo kale macnaha soo kuleeyay asoo laabanaya camal ha inside ahaan xitaa naftarkeyga xitaa ma ii ahayn man professional ahaan ilaa haddana iima dhegsano inaa wax camal weyn aa ka dhigto beri aa ku tiirsanaado. So taas daraadeed marka waa 2012-dii, 13-dii camal maraa sameeyey ilaa 14-kii, 15-kii. Kadib haddana waa boojoobay, shaqo iyo waxbarasho waxaas ku boojoobay. Haddana kadib waa tii Masartaa soo aaday, inta Uganda aa imaaday, and then haddana waa tii kusoo laabtay 2021-dii. Wax yar adiga dhowr heesa soo qaaday, yani dadka markaas waxaa isdhehaysaa YouTube-ka iyo xooga ay fahmayaan. Haddana horihiyga caadiga ku laabtaba, yani mar walbana wuxuu ii ahay same like meesha oo yani hobby normal ii joogo, laakiin oosan goal weyn oo
Okay, su-aasha umaanayna fan ku saabsan xataa keliya waxay ahayd sanadka bis ay
Exact, adiga sanadka waa waqtiga ku sheegay 13-kii, 14-kii, 2021-dii haddana.
Okay, ha sax. Su-aashan qof oo daawadayaasha kamid ah kasoo go'day kadib markaa habeen hore sheegay inaad barnaamij kula yeelan doono. Su-aal dhankay ka yimaada maaha. Qofka magaciisa waxaa lagu magacaabaa Maryam. Waxay leedahay, ma jiraa qof kugu dhiirigeliya inaad fanaan noqoto mase adeeg kaasoo go'day?
Fanka horta sax waa dadba qof walba qof ku dhiirigeliyo. Niyo waa wax aniga nifsad ahaanteeda iga soo go'day, yani hobby ahaan u jeclay inaan sameeyo, maan qof igu dhiirigeliye maanta.
Wax adiga kaasoo go waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aalaha 14-ka weli kama dhamaan. Su-aasha kale waxay tahay, Jeazy ma leedahay xirfad aan ahayn fanka?
Of course.
Maxaa kamid ah?
Of course, xirfado badanaan leeyahay, xirfado badanaan leeyahay, alxamdulilah. Dhanka politics oo kale hadii la xirfadaan leeyahay, caafimaadka hadii loo xirfadaan leeyahay. Haddii loo fiiriyo dhankan kaleeto, yani oo digital marketka kale, like cryptaha iyo forex trading kuwaas kale xirfad waa leeyahay, alxamdulilah, alxamdulilah.
Waaya, xirfad waa loo baahan yahay, xirfadana talent waa koley. Su-aasha kale waxay tahay, marar badan waxaan kugu aragnay wax fan ka duwan, meelo kala duwan adoo joogo, adoo mataqaanaa dowladda ku dhex jira ku aragnay. Ma laga yaaba wandhay inaad siyaasadda
Exactly, waxa wax usoo bartayba aniga usoo dadaalay waxay tahay inaa yani wadankeyga wax yani wax u qabto, dadkii iyo dadkii dalkiiaba ii baahan, soo ma? Saas daraaddeedaba aniga yani wax waxbarashadeeda dhan, goalkeyga dhan taasoo ahay inaa dadkii bulshadii aa u adeego.
Okay, maasha Allah. Marka su-aasha kooban waxay tahay, waa laga yaaba in lagu arko. Okay, tan su-aashan waa su-aal muhiim ah oo qofka mataqaanaa ii sheeg lagu ogaan karo wuxuu adduunku neceb yahay. Marka qof walba wuxuu adduunka wuxuu neceb yahay, adduunka maxaa u necebta?
Nin adduunka waxaa u necbahay beenta, kow dheh. Second, waxaa u necbahay nabyada. Third, waxaa u necbahay qofka la wajiilaha, yani aduu ku imaana oo kula qoslaa, second qof kale uu taga uu qoslaya oo yani wararka inuu qof inuu ka qaado qof kale dadka isku dira adaada lixaad. Hor saddexdaas adduunka ugu necbahay, saddexdaas adduunka ugu necbahay, saddexdaas qofka ku arkan yani waa hadda waa sababta hadda keentay, yani maadaama hadda almaga isla joognaan, adi waa aragtay sababta ani alone aa u socdo, alone aa u joogo, ma fahanta? Saas daraaddeed marka u necba saddexdaas. Dadkana ma laga dhex saari karaa, adi qofkii ma kala garan kartid qofkii, laakiin waa dareemi kartaa.
Dabeecada hadda aad sheegtay, nin social media wax badan soo galaataa kusoo jiray, dabeecada hadda aad sheegtay fanka aad ku jirtay, dad ma ku aragtay?
Exactly, dad badan, dad badanaa ku arkay. Horta qofka saddex option aan kuu furan miya mase laba option aan malayn adiga. Qofka marka yani oo waxaas wala kugu laqmo, kow, inaad revenge aa samaysid, qofka aa ka aarsatid. Labo, inaa iska cafisid. Saddex, inaa qofka dhan aa ka aamustid, aa iska ilowdid. Marka way kala tahay wix.
Tusaale, yani qof hadduu waxaa jira maanta oo wax laga aamusi karin oo jiro oo kale. Ana waxaa taaganaada shakhsiyad ahaanteeda iyo nafsadeeda, qofka hadduu wax ii geysto is okay, wax caadi waa, laakiin famil ahaan ha noqoto, like reerka ha noqoto, ama hantidaada oo kaleeto ha noqoto, ama wax adigii aadan leedahay oo kaleeto, ama ganacsigaaga dhibaato ku keenayo, qofka hadduu sameeyo, taas on you. Markaas waxaa waaye tilaaba laga qaada. Laakiin waxaasoo kale dad ani intaas maba isla gaarna, alxamdulilah, inkastoo yani Intaas maba la gaaro, yani maba arkaanba macnaha familigii ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama wixii kale private igu jiro maba arkaanba.
Iska qabataa.
Laakiin wixii shakhsiyadeyda markii ay gaarto ee qofka waxaas ay la imaado, badanaa waxaa waaye waa inta ka aamuso waa jaraa oo keliya bis, waa ka aamusa, waa u qoslaa, waa u dhameeyaa bis, adoo waxba hadal sii gelin oo revenge waxba aan raadin.
Waay, waa mahadsan tahay. Kolley qof walba dabeecad uu leeyahay. Hadda Jeazy maadaama marti ah maanta, waxyaabaa ka barta waxaa kamid inuu yahay qof keliis meel degan oo dabeecadiisa u gaarka ay tahay. Su-aasha kale waxay tahay, sanadaha soo socdo, haddii rabto xataa 25 ku hadda dhalab ha noqoto, ma laga yaabaa one day inaad ku dhawaaqdid inaad toos fanka toos uga baxdo?
Ha, laakiin ani Exactly.
Waa hadal taariikhi.
Niyow, fanka shalay markaa soo gelayay qof ma kala tashan, right? Anaa imaaday, laakiin maanta markaa soo gal ka baxaya fanka ay noqoto inaan ka baxo, inkastoo hadda badanaa fanka aan badan aan dhex taagnan, markaa waqti ah la sameeyo, waqtigaasna waxay noqon doontaa yani YouTube-kii wax dhan inaan heesii hal mar aan ka bixiyo oo kaliya, aanan qof aanu u sheeginba.
Sax, muhiim maaha inaa soo
Ma muhiim maahan inaan qof u sheego adha waxaas sameynayo, muhiim maahan, because shakhsiyadeeda kaliya u sameeyo, wixii aa ka dham aa ka bixiyo, kadib howlihii kale.
Laakiin way ku qorshaysan tahay inaad ka fadhiisid?
Of course, of course, brother, way ii qorshaysan tahay, because yani waad dareemi kartaa qof maanta wax soo bartay, hadafiye hamiye kale leh, stagekaas markaa gaartid adan in fanka naftigiisa stage waxaa jiro haddii optiono badan ay kuu furan yihiin oo intaas kaga baashaali jirtay, stageyaas markaa gaartid inaan waqtigan xataa u heleynin. Taas hadda waxaa keentay taa naftirkeeda inaan sanadka hal mar ama laba mar oo wax yar iska soo tuuro, kadibna lay waayo. So waqtigaa ii saamixi doona, insha Allah, waxaa laga yaabaa inaan taas ugu wada guuro.
Waayahay, su-aalaha fan ku saabsan dib aa usoo noqon doona. Hadda su-aalihii 14-ka, tii 12aad maraynaa. Si dadka na daawanayo, kuwo badan aad wax kaa faa'iideysanayo, ku taageero ay jiraan, wax laga barto, waxaan la wadaagtaa safar aad gashay kuwa adka. Maxaa markaa su-aasha weydiiye waa fikirta?
Ka su-aal lagu weydiiyey madaxa waxyaalo badan kusoo dhacay, soo maha? Niyo safar ko ay ma sheegaya, laakiin
Maya, sheegi safar kuwa adkaa, dhibaato aad la kulanto, rafaad ahaa, nala wadaag.
Ha, niyo safar wuxuu ahaa saaxiibo xaaladiisa aad u adag tahay. Cunno ay jirin, baad oo jirin, cadow oo jiro. Maantana meel xaruna ama uu ku dhow aysan jirin, kaliya ay tahay adiga naftaada bis. Safarkaas ay ugu
Okay, maasha Allah. Su-aasha kale waxay ku leedahay, imise luuqad ku hadashaa?
Ana waxaan ku hadlaa luqadda Ingiriiska ku hadlaa, Soomaaligana waaba luqadeena, soo maha? Carabiga sidoo kaleeto, inkastoo yani oo perfect aan u hadli karin, laakiin waa dareema, waa ka jawaabi karaa. Maxaa kaloo kusoo haray luqadan lahayo Afrikaaniska, laakiin Holland markii la joogo kaleeto waa Hollandaise camal, luqadaasna waa ku hadli karaa. Laakiin afar ilaa shan luqadood camal.
Dad badan heesahaaga daawad waxay ku arkeen Jamaican miyaa
Luqadaas?
Ma Jamaica ma waa waxaa waa Hollandaise, waa luqadaas.
Sax. Waayo, hadda waxaa dhammaaday 14-kii su-aal. Waxaa u guda geli doonaa su-aalo kale official ah. Caqabadaha fanka aa furayna buuggaas. Fanka caqabado ma leeyahay?
Ha, marka ku cusub tahay fanka caqabado badan uu leeyahay, brother.
Sax. Maxaa kamid ah caqabadihiisa?
Waxaa kamid ah yani inaa facilityga wax ku dubatid aaweysid, yani inaa muusiga qof ku sameeya aaweysid oo kale, sida wax u rabto wax lagugu sameeyo, kaamirada sida wax u rabto lagugu duubo. Waa caqabadii i qabsaday first marka aniga wadanka aan imaanayay, inkastoo maadaama hobkeyga ay muusiga inaan sameeyo aa waaye, macnaha si saxa, maadaama dad ay jiraan, maasha Allah, oo intaa ka salaamaya, sida Star Music Studio oo kaleeto, DJ Jirir oo kale, asna aad kor cod iga qabta, maasha Allah, waa salaamaya. Saaxiibkii DJ Fresh sidoo kale video igu horey ugu duubay, laakiin quality markaas loo baahnay maan helinin. So taas waxaa kasabtay marka inaan inta imaadaan waxbarashadeedii markii yani waxoogo ka nastay kadib, haddana muuqaal duubuug iyo wixii aa sameeyey.
Okay, mis leedahay fanaaniin waxaa jiray talent lahaa oo la ciilay oo waqti la sii waayey oo garab la
Of course, way badan yihiin, 100 fanaan jirto. Horta fanka marka ay imaato, badanaa qof dadka badanaa dada qof garab siiyo, ama ha noqoto inay bulshada maanta wadwadaan ay buunbuuniyaan, ama ha noqoto maanta inay youtuberada kaleeto qofkii kaleeto ay buunbuuniyaan, reaction ay kusoo bixiyaan, ay dhahaan, "Oh, this is good," wixii saas ay kusoo baxaan. Dad waxaa jira marka laga aamusay Garab la siinin ama aaba la arkin, ma fahante, oo laakiin soo baxaybo mathalan, ma fahante. Qaarna hadda wayba jiraan, waxaa laga yaabaa jidka inay kusoo jiraan oo kaleeto, caadi xaniyahooda banaanka ay kusoo wada baxaanbo, aan ku cid garab aana siinin, yani caadi usoo baxaanbo.
Weli caqabadaha fanka ku jirnaa, su-aalo badanaa soo raaci. Maxaa sababa isku dhaca fanaaniinta raabarada? Fanaaniinta dhanka ma hadlayno, khaasatan kuwa raabarada inay markasta isku dhacaan. Maxaa sababa? Aragti ahaantaada, muhiim maaha adiga ii sheeg, danadooda waxba kaama gelin. Aragtidaada, maxaa sababa fanaaniinta raabarada inay isku dhacaan?
Horta badanaa fanaaniinta dadka wax dhibka u keena waxay tahay waxaa waaye waa views waay, ma fahante?
Views isku raadsan.
Views isku raadsanaya. Fanaaniin waxaa jirto oo hadda anigu qudheyda kamid ahay, ma jecel qof maanta inaad dulmiyo oo yani ama oo asfankiisa ama aad dhibaateeyo ama aad garbaasho kaleeto, laakiin sometimes aduu iska fadhisid waxaa lagu leeyahay "Soo kac, saaxiibkii."
Waa lagu soo qabanaa.
Waa lagu soo qabanaa, waa aamusa isboojena, weliba lagu kortaagan yahay. Marka fanaaniin saas ay way jiraan sometimes oo waxaasoo kaleeto ay sameeyaan, laakiin badanaa 100% waxa isleeyahay waxa beefka waxa keenaya waxay tahay waa viewskaas waa, inkastoo viewska wax macno laga sameynay.
Caqabadaha fanaaniinta weli ku jirnaa. Marar badan adi ahaantaada, jiis ahaantaada, waxaa lagu arkay fanaaniin isdagaashan dhinacan iyo dhinacan, adoo dhinaca hees ka soo qaadaya, fanaaniin kale lasoo qaaday. Miyaysan fiicnayn inaad ka dhex baxdid?
Horta taas waxa waaye waa su-aal aad u fiican. Malis weydiiyey weli Jiisi maxaa soo dhexgeliyay dadkan? Waxba waxaa ka horeysa.
Sax, marka fanaaniintaas adaa isdagaashan.
Ka horaaba jirtaba in anigoo jiifa laysoo kiciyo mo. Waxaa laga yaabaa anuu shaqadii iskaga jiro, hoolihii iskaga jiro, qof inuu soo fadhiisto kale, fanaaniin qaar inay soo fadhiistaan oo yacni dee meeshan iyo magacaaga soo meeshi garayaan, ku xushmad garayaan, ma fahamtay, ku xushmad gareeyaan. Okay, taas markay ay dhacdo kaleeto, hadda waxaa malaynaya waa aniga sida caadiga hadda toos su-aasha ay weydiisay. Qofka waxaa jira yacni ani waxaan malaynaya hal mar lee kusoo biira malaynaya dagaalka, waa mar yacni Big Moha teamkii la siistay. Big Mohana waxa waa marna walaalkii waay, waa marna ardaydii dad kamid waay, saaxiibkii waa dadka kuwa yani ku isku soo waqtiga soo qaadan waa asigu yar, fahmaysaa? So maadaama xagga laba iyo laba ee taas yani iska baashaal ahayd, way dhamaatay, waa iska kaftan ahayd. Waxaas waxaa kasii horeeyay marka anigii oo jiifo in caadi la
Marka laba dhinac ishaayay, dhinaca aa kasoo safatay, dhinacaasaa ishiisay.
Ha, dhinacaas kaleto marka liisoo mention gareey sidaa kusoo gala ani maahane, laakiin aan dagaal haddoo socda hadii laisku dhamaanaya xataa ana aroon kee waxaa taagan ani magaceyga la respect garay banaanka sale.
Okay, maanta waa fanka u badnayn. Fanaan rapper ah hadday dhacdo inuu mataqaana hees kugu soo caayo amba si caadi ah oo sarbeeb oo kaleeto wareysi ah, jawaabtaada ma heesay noqonaysaa mase jawaab amba aamusnaan noqdo?
Wallaahi horta bas xilligan la joogo. Okay, waqtigan la joogo horta markaas waxay noqonaysaa yani situationka markaas la marayo, soo ma? Hadday noqoto inaan u jawaabo, waxay noqonaysaa inaan si kal ilaaba ugu jawaabo. Yani qofkii dad waxaa jira maana awlku heesaa waxa la sameyn jiray raabka qofkana mala abaaraya, qofkan oo geesaa lagama maraa, sax? Hadda macnaha waxaa taagan ana haddaa filimkaaga bilaawdid inaad toos kugu soo abaaro ama xanaaq ama guba aday ku taa.
Sax, marka
Studio, ha, studio inta galo oo yani caadi qofku soo dhaqo iyo inaan fiiriyo qofkii iyo waqtigii aan fiiriyo asdoo waqtigaa studio muu khasaari kartide, waxyaale ka qaalisan ku qabanaysaa inaa qofka sidii ku iloobo.
Fanaaniinta waa kasoo hadalnay oo waa views aa dhahda, maadaama noo aqoon badan tahay. Maxaa loo leeyahay ilaa haatan fanaan fanaan kale dagaal caadi balansada oo caadi loo kala?
Ma jiro be. Aan kuu sheego, fanaan markaa aragtid adoo mashquulsan ama adoo boojeysan oo meelo kale ku jirto ku taabsanayo, markaa ringaha aa soo gashana ka baxaayo, markaa life aa soo fariisatana ma jiro qof yani isdhahayo yani maanta yani oo shab u dhahayo ma jirto. Sababta kuu sheega marka, qaar waxaa jira markay fanka ay sameynayaan musiga views ay ku raadinayaan, sax? Viewska uusa sameynaya wuxuu isleeyahay wax ka samee. Dad waxaa jira marka views dhan music kama raadiyaan, fahmaysa? Yani lacag maanta uu dhahaya meesha lacag iga soo gasha ku intifaaca ma isticmaala jiro, yani ka maarmo. Tusaalehaan ani aana kasoo qaadaya, hadduu qof maanta dhaho one on one isbalansano, nidaam waay. Waxaa laga yaabaa inaan qofkii meeshuu asiga oo baxayo oo studio oo dagayo uu soo duubayo inuu yani culeys ka waran oo kale meeshuu hal hees oo soo dhigo inaa laba hees adhiga yani. Labo, waxaa kaloo ku adkaanayso haddana qofkii inuu sameeyo. Dadka badanaa waxay sameeyaan ereye qora abwaano ama ciyaalka xaafadda inay dhex galaan erey usoo qoraa, sax? Tiina waqtigay qaadanaya qofku kusoo jawaabaya adig. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu 24 saac, kan ugu khatarsan inuu 24 saac uu kusoo jawaabo, laakiin hadduu imaada ka hor nin 6 saacadood kadib soo jawaabaya, Oo yani intuu studio ku jiro bis oo muusigaas la tumayo bisle oo kaa celinayo, intaas le kaa xakinayo maahane, waa dhibaato. Yani qof hor istaagi kara male. Marka hadda badanaa muusigan waa ku artaa, waxaa jira wax la crowd. Dad way jiraan, dad waxaa jira, saaxiib, oo seeftooda banaanka taalo oo legends ah.
Waaweynka.
Waaweynka, yani old rappers ay xushmeeyaan, yani dadna oo soo dhexgelin asiga qofkaas way respect garaynaan, yani anaga dhan tusaale, ma fahamtay? Iyo dad waxaa jiro every fucking crowd oo jecel buuq walba ama daraamo meel kaska dhaco ku dhex jiro. Marka qofkaas keligiis ma taagnaanayo.
Dad la ku tiirsan.
Dad oo ku dhex jira markas, dad oo kusoo dhex mara, inta kusoo shaqeyna, inta kusoo shaqeyna, dadkii kaleeto social media jooga buunbuuniskoodana waa ku dhex dhuumana hadhow kaleeto. Ma fahmaysaa? Waxaa leeyahay marka "Ay, qofkan maxaa loo san loogu galayaa? Waa laga badan yahay." Adiga like dramatic camal, laakiin one on one Abu one on one waa alaabta ugu macee.
Mala ogolo. Caadi hadda marka hadday dhacdo fanaan ka tirsan raabarada inuu dagaal ku balansado, diyaar muta?
Ani hala sheegaysaa, wallahi hadda soo dukada ilaaha ilo ilo hala sheegaysaa. War ani saddex haddii soo raacaan xitaa aan waa ku filnaa, saddex afar ha noqoto. Because saddexdooda xitaa ha soo kala diraan, hal iyo hal iyo hal iyo hal ha soo diraan. Ani waxaa awoodaa inaa fariisto halkii mar afar hees aa soo sameeya, aa soo fasaxo.
Fanaaniinta qaar ayagoo iska magaalo joogo oo laga yaabo inay afar talaabo isku jiraan, maxay dadka u waalaan hadday isdagaalayaan? Maxay isku
Exactly, ma jirto. Waxaan inuu social media wax laga raadinayo maare, qof problem rabo male, laakiin qofkii qof toos u rabo alaabtaas, alaabta gangsterada waa xarfaanta, waa baraa oo laisdabaayo. Laakiin saas ma fiicno, saas inay dhalinyarada ay sameeyaan ma fiicno sax, because dhalinyarada meesha ku dhamaanaysa.
Laakiin dagaalkan uu kusoo afjarmi
Ma waa ogsoonahay, laakiin niyo inkastoo niyo dadkeena ay hadda qabiil qabiil iyo waxaas ay u badan yihiin, hadda waxaa arkay laba rapper is haysto, qabiila meesha soo galaya. War qabiilka meesha ka saara, laba dhalinyaro is haysata ha kasoo kala dhamaadaan, muu ku arkaysa dadka. Okay, haddii haddana one on one imaato, lis balansanaa oo caadi lisku dabaayo, anaa waxay noqonaya sheekadii oo fanaaniinta Maraykanka camal lisdaba ay noqonaya halowka. Marka sheekadii waxay naga noqonaya qabiil qabiil camal. Hadda dadkii innocent-ka ah banaanka iska joogay aa la yaabaa in la dhibaatay.
Marka waxaa leeyahay wax dhaama ma lahan, heesaa la isku jawaab.
Maye, saasa urombo. Ani waxaa qabaa ahaanteyda, shaqsi ahaanteyda, qofkan kaleeto waa maana waa aniga noo iswadogna qof shab dhihi kara male, sax? Nin walba yani luuqiisa yani dharaca ku dhaa meesha lagu, laakiin gacan ay gaarin baash, gacan ma fiicno, ma fahanta brother? Ilaan meesha dadku dhamaanana dadkeena le waay si fiican.
Way fogaanayaan.
Way fogaan.
Waaya, khilaafka fanaaniinta waa ku dheeraanay, intaasaa ugu baxayna khilaafka fanaaniinta. Su-aasha kale waxay tahay, dad waxaa jira Soomaali ah oo markay maqlaan ereyga fanaan wax xun ka aamina. Fanaanka qofka caadi muxuu ku duwan yahay?
Wallaahi waxaa la lahaa niyo lax walba meesha is dhigto aa lagu gowracaa. Horta fanaanka qofka shaqsi bini aadamka oo Ilaahay abuuray, Ilahay wuxuu dhahay "Walaqad karramnaa bani aadama." Ilahay bini aadamkana wuu abuuray, sax? Qofkan bini aadamka eh oo yani oo dadka Ilaahay u abuurtay, fanaanka wax uu ka dheeryahay male, wax uu ka duwan yahay male maanta, wax micno leh oo macnaa oo aan waxaa aaminsan inay same same yihiin. Taas markii laga soo tago, fanaaniin waxaa jira hadda yani qaar balwad dilatay oo isticmaalayaan, meel munaasab ay joogin, salaada aanan tukanaynin, aanan soomeynin. Marka qofkii arka waajibka Ilaahay subxaana watacaala oo saaray oonan gudanaynin, dad qaar xataa waxay u malayan fanaaniinta inay gaali yihiin, soo?
Haa, dad ka aaminsan.
Qofka waajibka Ilaahay saara, mar qofka hadduu Ilaahay waajibka horta Ilaahay waxaa rabtid aaw, ilaah madaxweyne ahaaw, fanaan ahaaw, siyaasi ahaaw, adig kuu taala. Adduunkan maxaa lagu keenay? Ilaah caabud, soo ma? Weliba iyadoo return Ilaah waxba uusan ka rabin. Wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Adiga inaa yani Ilaahayga cabdo. Okay, fanaan aad tahay, balaaya iska dhigtay, waxaa dhahda ma dukaday, salaad waa ka tagtay, fisqiga ku dhex jirtaa. Qofka marka markuu ku arko, inkastoo ay fiicneen wax walba inaad dadka isku wada mid ay noqdaan, laakiin dadka qaar, fanaaniinta qaar waxaa jira salaadan aad tukanin, Ilaahayna caabudin. Xitaa fanaaniinta maxaa waa dad badan oo caana waxaa jiro, qaar TikTokara ka mid yihiin, qaar- yani waa wada badan yihiin dadka. Qaar fiican way ku jiraan, qaar xunna way ku jiraan. Dadkaasaa marka waxaa laga yaabaa inay dadka arkaan sambal ahaan, marka qofkii fanaanka si xun ay u fahmaan, taas ayinka ilaahooda kula xisaabtamaya. Laakiin qof walba waxaa waaye waajibku Ilaah saar hadduu oo kasoo guto, bini aadan wax uu kaga baahan yahay male, walow amaanuuna kaga baahnayn, walow hadal xun uu kaga baahnayn. Wuxuu taagan yahay yani like ciyaalka xaafadda camal, daawadana soo shita camal, waxaa aragtay ugu qiimeeya, I don't give a fuck camal, ma si fiican.
Ada hadda fanaaniin badanaa lasoo kulantay, isku meel soo seexateen, wax soo samaysay, soo degteen xataa oo dabeecadooda naga taqaanaa. Adoo runta sheegayo, hore mu aragtay ama hore meel mala soo degtay fanaan aa salaad tukanay?
Ha.
Talada talamasis.
Fanaanka salaada aad dukanayna taladaasi wax kaleeta maan numa isla noolaan karna dhaan adaan kala guurno.
Makaa yeelay intuu ku
Yani, hadduu markaas qofkii marti u yaho kaleeto inaa pressure ku saaraa laga yaaba. Ani aa dhaha saaxib Salaada duko, yani aa waaniyo. Hadduu diidana qofkaas ka fogeeyo, because qofka wuxuu cunaayo, yani meeshuu joogo kulli, yani wax wana wada dhacaysaa, soo ma? Hataa markuu cuntada kula cunaa lahaa qof taaruk salaad wax lamidtaas gacmihiisa malax ka daayaan oo kale, adigaa cunayso oo kaleeto. Marka inaad qofka ka fogeeyo oo kaleeto macquul. Adi dad dukanayana waa soo arki kartaa, maasha Allah, ilaahooda ku xiran, iyo qaar aan salaada iska dhaafay, xitaa sujuudta aanan dhixinbo.
Waa soo aragtay.
Marka banaan geeskaasaa ka maraa qofka waxaas ku arkay, ilaah wixiisa kule iyo saa waanidiisa le an, laakiin inaan ka dhamaada asiga.
Sababta su-aalaha fanaaniinta uu noqonayo maaha inaan fanaaniinta Soomaaliya u gafaayo, laakiin dadka ayay ka dhex guuxaysaa taas. Aniga dadka inta u fadhiya hadaladooda. Waxaan u guda gelaynaa faa'iidada uu leeyahay fanka. Su-aal kooban, fanka faa'iido ma leeyahay?
Wallahi taas waxaa ogaa kara, mataqaanaa, fanka faa'iidadu leeyahay qofka fanka ku nool oo haddii faa'iido ka soo baxda isticmaalo, haddiina maanta nolol ugu xiranto, nolol ahaan isku xaliyo, qofkaas ogaa kara.
Adiga faa'iido ma ka raadis?
Anima ka raadibo, because xitaa wax fanka iga soo gala ma isticmaalo. Sababta saas ku dhahan waxay tahay, qofka hadoo yani waxaan malina xadiiska 40-ka inuu ku jiro, wayakulu xaaraam wayalbisu xaaraam kayfa yujaabu ducaa. Yani qofkii xaaraanta cunay, xaaraanta ku labistay, xaaraanta u istaagay, si saladiis lagu aqbalaa? Isla saashan dada waxaa dhihi doona, okay, adiga qofka muxuu u sameynayaa? Tan anaa sameynaya soomaan, ama shicir ahaan ha ii noqoto ama gabay ahaan ha ii noqoto, taas mid aniga gooni ii taal waa. Laakiin wixii ka soo baxa inaan isticmaalin waxaa ogaa kara marka taas qofkii wixii biisho oo isticmaalo ama oo cuno, qofkaas marka inuu faa'iido leeyahay, inuu kasto. Inkastoo hadda aan arkayo, xitaa aan hubo xitaa fankeena maanta dhaqaala saas oo nolol aan laga sameynin.
Dadka waa iskaga jiraan.
Waa iskaga jiraan, yani baxdilaad le maahana. Yani maanta nolol oo saas laga sameyn karo, lii karo maanta fanka nolol oo jirta ma jirto, ma fahanti? Waa un shaar kugu jiro le, waa adi maanta oo calaamaysan le maahane, maanta wax saas ee ma jirto.
Okay, fanka faa'iidadiisa haddan ka hadlaynay, su-aalaha gabagabada maraynaa. Dad badan oo ku daawanaya hadda oo garanayn meeshaa joogtay, meel kale kala jiraan, u sheeg meeshaa joogtay, inkastoo anay ogaa, laakiin u sheeg.
Ah, niyo ma locationkayga aqalay masaacida. Okay, dhib malahan. Guys, aan horta waxaa joogaa, horta waxaa udhexeeya Soomaaliya iyo Uganda. Kenya waa tagaa badanaa, maasha Allah, familka meesha degan, asxaabaa kuleeyahay fara badan, maasha Allah, ilaa sharfo, waa tagaa. Marka saddexdaas wadana udhexeeya. Wadamo kale waa jira aad tago, laakiin kuwaas badanaa waxaa waaye wax adig week aad joogayo kale ama wax ka badan, laakiin badanaa East Africa dhankaana u badanaha aniga.
Maasha Allah.
Waa deganahay.
Maasha Allah. Okay, Jeazy, inta badan dadka fanki waxyaabahaas ay kugu soo arkeen, shaqo maanta aad ka shaqaysid, aad u shaqo tagtid, sheeg, inoo sheeg hadday jirto.
Wallahi way jirtaa shaqadaas, inkastoo aad jeclaan public inaan ka sheego, macnaa, ma fahanti?
Waa adagtaa.
Ah, mame miguma adko, laakiin maba jeclay, anaa jeclaysana private gashto, ma fahanti? Laakiin way jirtaa shaqo, maasha Allah, qurux badan oo jawi degan ah oo alxamdulilah Ilahay ugu arsaaqay, ma fahanti? Oo aa ku noolahay, alxamdulilah, wax dhibaysan aysan jirin.
Dhalinyaro badan oo shaqalaan la daaldhacaysaa jirto. Shaqadaas haddaa ka gaabsato waa gooni, laakiin haddii ayaga ka faa'iidaysan karaan, noo sheegi kartaa?
Wallahi okay, tusaale ahaan dhalinyarada waa jirtaa inay shaqo badan ay la daala dhacayaan.
Mid le kula tali.
Okay, miyaa kula talinaa marka? Muhiimadda maan adiga inaad dowlad sugtid maanta, inaad dhahda hay-adaa sugaa inaad dhahdid ma aha. Okay, wixii haddaad soo baratid inaad shaqa abuur aad samaysatid maanta, tusaale oo kaleeto, yani research aad samaysatid horta bulshada maxay u baahan tahay oo kaleeto aad keeni kartaa. Kaba soo tag badaa dhanka kaleeto kula aad oo kaleeto, dhinaca digital marketing oo kaleeto aad oo kaleeto. Inkastoo ay jiraan dad wax ay baraan oo aad dad wanaagsan oo jiraan oo yani ninkaas digital market iyo yani trainada iyo trading iyo waxaas dadka wax baro oo aad u fiican, aqoontooda leh ay jiraan. Iyo dhinaca kaleetana ogtaa dhinac positive iyo negative dad oo wixii aan aqoon scammer ay way jiraan. Marka ama xirfadaas inaa baratid, ama drop shipping oo kale inaa baratid, inaa online marketing aa baratid, inaa baratid, maxaa la ii sheeg, forex oo kale aa baratid, inaa cryptocurrency aa baratid, like waa baddaas oo dhan. Waxaa laga yaabaa adoo gurigaaga joogtid inaad samaysid lacagta xildhibaanka qaadanaya ka badan inaad samaysid adoo gurigaaga joogtid, aan cidna aadan u baahnin.
Jeazy, waxaan tii ma leedahay?
Alxamdulilah, waraqanaa brother, intuu Ilaahay ugu arsaqay waa haystaa.
Sax, waa wax ma noo sheegi kartaa, ma noo wadaagi kartaa?
May, alxamdulilah.
Wax ka tataa 100,000, 200,000, saddex.
Maya.
Sax.
Wax dhinaca arbaa mar, alxamdulilah, waa noolaa.
Okay, waa maasanta Jeazy. Su-aalaheyna intaasay kusoo dhamaadeen barnaamijkeena wareysiga aan la yeelanayna Jeazy Boy. Waxaan ugu mahad celinaynaa Jeazy Boy sida quruxda badan oo wareysiga nooga aqbalay. Jeazy, fariinta ugu dambeysa dadka u diris maxay tahay taageerayaasha?
Horta fariinta kuwa taageerayaasheeda u diraa waxay tahay inuu hal mid horta aasa dhalinyaro ahaan mida u diraa. Horta first of all waxay tahay inay iska ilaaliyaan xaqtul, yani inay qof u gafaan.
Qofka Muslimka waxaa la waa qofka carabkiisa biyadihi oo lisaanihi, carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgala. Inay yani qofka walaalkiisa horta xaqiisa iska ilaaliyaan. Labo, inay ilaahooda ku xirnaadaan, yani ilaahooda caabudaan, ilaahooda ku xirnaadaan, salaadooda ay toosiyaan. Salaadana waxaa lahay faxsharka iyo munkarka kaa reebaysaa, ina salaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Saddex, inay wadankooda jeclaadaan, maadaama maanta wadankeena aad u weyn yahay. Dad badanaa jira maanta oo Soomaali nala sheegana, laakiin Soomaali aanan ahayn, oo afka kugula hadlayaan oo ciidaada iyo dadkaaga rabaan inay kaa barakiciyaan. Ma fahanta? Inay wadankaaga mar walba aad jeclaatid, caradaada aad jeclaatid, dhulka ilaahow adduunka meesha rabta aad joogtid, wadankaaga iyo diintaada waa inaad jeclaatid. Saddex, midda afraad aa dhehe, waa inaad taariikhda Soomaaliga qofka adiga aad tahay inaad baratid. Haddada waxaa dhaha arkaya anaga asalkeena Carab aanaan ah. No, anaga Carab xitaa waa kasii weynahay haddii loo fiiriyo, ma fahanta? Maantana jinsi ahaan iyo dad ahaanna anaga dhan dadkan yani qabiil qabiilkan xitaa waxa loo bilaabo xitaa in dadkii lakala diro, soo maha? Qabiil isku aqoonsada, heer hebel, heer hebel, is okay waaye, isku barta, no problem. Laakiin Soomaalinimada inay kugu weynaato, inaad wadankan wada difaacano, ama af ha noqoto ama gacan ha noqoto ama idin any qof aa aragtid inuu wadankaaga u disrespect gareynayo ama u gafayo oo noqdo, meeshaa joogto inaad tilaaba ugu qaadid, meesha allaala meesha noqoto, ama wadda gudihiis ma wax maba ka hadli karo, banaankiis hadday noqotone wuxuu rabaa ahaada inaad tilaabo ka qaadid. Kii Soomaaliya kula sheeganayo walaalka ahne, adinkoo dhankaasoo kaleeto ama dad kaleeto brainwash lagu sameynayo ama maskax laga dhaqayo haddaa aragtid, inaad gacanta kasoo qabatid au aqli celisid. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay intaas, wadankiina jeclaada. Wax noo dhaama male wadankeena anaga iyo dadnimadeena. Waxaan ogaan karo wadanka macaantiisa wax uu leeyahay qofkii kasoo taga wadanka.
Soo arkaa.
Ha, iyo sharafta wadankaaga uu leeyahay markasta dareemi kartaa. Marka intaas kula dardaarmaa dhalinyarada aniga. Aad waa mahadsantahay walaalkay.